Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Weerarnimo Talaadaha, bisha Disembarna waa 20, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo dib uga bilowday maanta galbeedka gobolka City, kadib markii Canfartu ay weerar culus kusoo qaaday deegaano ay qabsadeen Jabhadda Xoreynta Galbeedka City. Xogihii ugu dambeeyay aan eegi doonaa iyo dagaaladaasi kusoo kordhay halkaasi iyo weliba wararkoodii ugu dambeeyay, halka la kala maraya tirada dhimashada iyo weliba xaalku sida uu yahay, in magaalooyinkii ay Jabhadda Xoreyntu horey u qabsatay in gacantooda laga saaray iyo in kale, iyo guud ahaanba galbeedka gobolka City xaalkiisu sida uu yahay haatan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay goorta lasoo celin doono ciidamada ku sugan wadanka Eritrea muddada dheer ee ku dhow 6da sano, waxaana uu sheegay in haatan ay tahay waqtigii lasoo celin lahaa ciidamadaasi iyo weliba goorta ay bilaabayaan ayuu madaxweynuhu caddeeyey. Soomaalida ku nool wadanka Turkigan waxay wajahayaan khatar aada u weyn, waxaana albaabada loo laabay maqaaxiyo fara badan iyo weliba ganacsiyo ay lahaayeen Soomaalida. Sababta loo xidhay iyo weliba qaabka haatan ay Soomaalida Turkiga dhibaatooyinka waaweyn u wajahayso iyo waxa keenay ama sababta u ah ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Ku bilownay wararka naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City ayaa sheegaya in dagaal xoog badan oo halkaasi dib uga bilowday kadib markii maalintii shalay ahayd lagu dagaalamay aagga galbeedka gobolka City, gaar ahaana deegaanka Cundhufo. Ayaa la sheegay in Canfartu ay saaka weerar culus halkaasi ku ekeeyeen. Jabhadda Xoreynta iyo Difaaca Galbeedka City ayaa sheegay in ay weli la dagaalamayaan Canfarta, islamarkaana ay isku dayayaan inay difaacdaan deegaamadii ay shalay gaadheen oo ay ka mid tahay magaaladaasi Cundhufo, sida ay noo xaqiijiyeen. Waxa ay xogihii ugu dambeeyey sheegayaan in dagaaladu ay sii xoogeysanayaan marba mar ka dambeysa, islamarkaana gurmadkii ay ka rabeen dhanka deegaanka Soomaalida uusan gaadhin jabhadaasi, oo ay weli filayaan in saanad iyo weliba hubba lala soo gaari doono. Waxay sheegeen in Canfartu keliya ay kaga adkaan karayso haddii aanay guud ahaanba wax ka helin saanada ama taageero ah dowladda deegaanka Soomaalida, islamarkaana Canfartu ay haysato taageero weyn oo dhanka maamulkooda ah, halka Jabhadda Xoreyntu aanay weli helin wax taageero ah oo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Si kastoo haataba, waxay sheegeen in dagaalku uu sii soconayo, islamarkaana jabhadaasi ay la dagaalami doonto deegaanada ay ka haysato Canfartuna ay dib u soo celin doonto, waa sida ay sheegeen Jabhadda Xoreynta iyo Difaaca Galbeedka gobolka City. Balse dagaalka ayaa la sheegay inuu yahay mid xoog badan oo Canfarta iyo Axmaaraduba ay ka kaashanayaan sidii dib loogu soo celin lahaa deegaanada ay Soomaalidu shalay gaadheen ee magaalooyinkaasi waaweyn ay ka midka yihiin. Si kastoo haataba, waxa ay wararku tilmaamayaan in weli dagaalka uu soconayo, islamarkaana aanay jirin ilaa iyo hadda meel gacanta ciidamada xoreynta laga bixiyey, inkasta oo ay sheegeen in ay u muuqato inay sii xoogeysanayaan dagaaladu, Canfarta iyo Axmaraduna ay si abaabulan usoo weerareen Jabhadda Xoreynta iyo Difaaca Galbeedka gobolka City. Axmarada iyo Canfarta ayaa iskaashanaya haatan oo doonaya inay dhulka Soomaalida ee galbeedka City ay la wareegaan. Deegaano badan oo ka midana waxa ay sheegeen in ay goor horeba ay qabsan doonaan, balse uma suurtagelin oo maalmihii lasoo dhaafay iyo weliba bishii lasoo dhaafayba waxaa la dagaalamayay jabhadaasi Xoreynta iyo Difaaca Galbeedka City. Balse waxa ay noo xaqiijiyeen jabhaddu inuu soo gaadhay guud ahaanba gurmad xoojin ah oo ka yimid dhanka deegaanka Oromada, kaasi oo la sheegay inuu kala qayb qaadan doono dagaalada ka dhacaya galbeedka City si looga hortago Axmarada iyo weliba Canfartan horarka ee doonaya inay qabsadaan dhulka Soomaalida ee galbeedka gobolka City. Magaalada Cundhufo oo la sheegay shalay inay gaadheen Jabhadda Xoreynta ayaa waxaa haatan ka soconaya duleedkeeda dagaal aada u xoog badan oo kooxaha Canfartahi ay soo qaadeen saaka aroornimadii hore, balse waxa ay sheegeen jabhaddu inay weli ku sugan yihiin goobahoodii ay shalay gaadheen. Weli way adag tahay in la helo warar dhexdhexaad ah oo ku saabsan dagaalada halkaasi ka soconaya. Haddana waxa ay xoguhu tilmaamayaan in weli jabhaddu ay ku sugan tahay duleedka magaaladaasi Cundhufo oo ay doonayaan inay difaacdaan. Haatan aan eegno Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ku sugan wadanka Eritrea ee Soomaaliyeed ee halkaasi tababarku uuga soconayay in dib loogu soo celin doono wadanka, islamarkaana ay bilaaban doonaan horaanta bisha soo socota in la bilaabo guud ahaanba dib u soo celinta qeybihii ugu horreeyey ee ciidamadaasi. Marka ay gabagabo tahay bisha Januarina guud ahaanba ay ciidamadu soo dhammaystirmi doonaan oo wadanka ay wada iman doonaan. Arrintaasi ayaa ka dhigan in ciidamadaasi ku sugan wadankaasi Eritrea ee muddada Sana halkaasi joogay ay dib ugu soo laaban doonaan wadankooda Soomaaliya sanadka 2023-ka. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu inay ka qayb qaadan doonaan dagaalada dib u xoreynta ee ka soconaya wadanka, ayna xoojin doonaan guud ahaanba dagaalada haatan guulaha waaweyn ay kasoo hooyeen ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo weliba dadka deegaamada oo iskaashanaya. Si kastoo haataba, ciidamadaasi ayaa waxaa kasoo baxaya xogo kala duwan oo guud ahaanba faahfaahinaya sababta ay ciidamadaasi muddada dheer halkaasi u joogeen, iyagoo dhammaystay tababarkii ay halkaasi u tageen, iyo weliba cidda haatan u sahashay dowladda Soomaaliya in ay dib u soo celiso ciidamadaasi oo ay wadankooda dib ugu soo laabtaan. Waxay xoguhu tilmaamayaan in haatan dowladda Turkiga iyo weliba wadanka Imaaraadka Carabta ay iska kaashanayaan dib u soo celinta ciidamadaasi, islamarkaana dowladda wadankaasi Eritrea ay qanciyeen oo lacago iyo weliba arrimo kale oo ay dowladda wadankaasi Eritrea ay rabtay ay labadaasi wadan xaliyeen, ayna doonayaan in dib loogu soo celiyo wadankooda Soomaaliya. Si kastoo haataba, ciidamadaasi ayaa waxaa dhinaca kale xogaha kale ee soo baxay ay sheegayaan in la geyn doono qeybo badan oo ka mid ah Jubbaland, kuwa halkaasi oo ay ka dagaalami doonaan, islamarkaana la doonayo in laga xoreeyo argagixisada gobolada waaweyn ee ay ka haysato deegaankaasi ama guud ahaanba maamulkaasi Jubbaland. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in ciidamadaasi qeybo badan oo ka mid ah ay ka howlgeli doonaan gudaha badda, islamarkaana kooxda argagixisada ee Shabaabka ay kula dagaalami doonaan in ay ka xidhaan marinada badda ee ay inta badan isticmaalaan. Ciidamada badda oo aada u tababaran ayaa wadankaasi Eritrea dib uga soo laaban doona, waxaana la sheegayba inay noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee wadanka soo gaari doona, islamarkaana howlgalla ciidan ka bilaabi doona gudaha Badweynta Hindiya, oo la sheego inay argagixisadu inta badan ay isticmaasho, maadaama ay ka xidhan yihiin marinadii dhulka oo ay ciidamada dowladdu kala xidheen. Waxaa dhinaca kale ay argagixisadu ka heshaa dhanka badda hub iyo weliba saanado kala duwan oo halkaasi uga yimaada, waana marin muhiim ah oo ay dowladda Soomaaliya dooneyso inay bartilmaameysato oo ay argagixisada ka xidho, maadaama ay waxyaabo fara badan oo ay dowladda Soomaaliya qaaday ay ku guuleysatay, oo dhanka dhaqaalaha uu ka mid yahay. Argagixisaduna haatan ay u muuqato inay wiiqantay kadib markii tallaabadaasi ay qaaday dowladdu oo laga xidhay dhanka dhaqaalaha oo ay lacaga baada ka qaadi jireen dadka Soomaaliyeed ee magaalooyinka waaweyn ku dhaqan. Si kastoo haataba, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in la sameyn doono, islamarkaana ay dowladdu qaadi doonto tallaabooyin waaweyn oo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waana sababta ugu weyn ee haatan xoreynta badan ay uga socoto gudaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Shabeellaha Hoose, oo haatan ay ka bilaabatay in laga xoreeyo kooxdaasi argagixisada. Culays weyn ayaa ka degaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, sida ay dadka falanqeeya arrimaha Soomaaliya ee aadkana ula socda ah ay sheegayaan. Labada gobol ee saameynta weyn ku leh caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waa gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Ugu dambeyntiina, Soomaalida ku nool waddanka Turkiga ayaa wajahaysa khatar weyn, islamarkaana waxa ay xogaha naga soo gaadhaya waddankaasi Turkiga ay sheegayaan in albaabada loo laabay maqaaxiyo iyo weliba goobo ganacsi oo ay Soomaalidu ku lahayd waddankaasi Turkiga. Sanadihii ugu dambeeyeyba waddanka Turkiga ma uusan fiicinayn marka la eego dhanka ammaanka iyo weliba la dhaqanka Soomaalida oo ay dad fara badan oo Turki ahi ka hor yimaadeen. Sidoo kale, dowladda waddanka Turkiga ayaan sidii hore u tixgelinaynin Soomaalida, kadib markii ay tiro badan oo ka mid ah Soomaalidu halkaasi gaadheen, waxyaabo aanay dadkaasi ogoleynna ay halkaasi ka bilaabeen ama ay ka sameynayeen. Sidoo kale, waxaa dad fara badan oo waddankaasi Turkiga tegay ama waxbarasho u tegay ama guud ahaanba siyaabo kala duwan oo kale u tegay oo caafimaadku uu ka mid yahay ay kasii gooyeen ama guud ahaanba ay kasii baxeen waddankaasi, iyagoo doonaya ama tiigsanaya wadamada Yurubta. Maqaaxi lagu magacaabo Saab ayaa la sheegay in albaabada loo laabay. Sidoo kale, waxaa maqaaxiyo kale oo ku yaala magaalada Istanbul iyaguna loo xidhay sababo la xiriira cunsuriyad iyo weliba inay weerar ku qaadeen dad nacayb uu ku jiro oo guud ahaanba kasoo horjeeda Soomaalida kusoo badanaysa waddankaasi Turkiga. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.